Bismillah wasalaatu wasalaam calaa Taaha alamiin fi kulli waqti waxiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Fadxiye Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaa salaamaya Caaq Ismaaciil, waxaa salaamaya Itabaqaleel, waxaa salaamaya dowladda dhammaan baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiioo baxardaada isagaiyo buqshadaysan raadiyo ina Bukaaco ha laga dhagaysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhilooyin, waa dhacdooyin joogta ah siday ballantu ahayd. Waxaan ku bilaabayaa Gadiijo Lediye Cumar. Gadiijo Lediye Cumar waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay oo boolisa maleeshiyaadka uu magafe hogaanka u hayo. Wiilkaa yaree muwaadinka ah waxaa falkaa foosha xunle loogula kacay, dembigaa iyo dhagartaa looga galay. Wax cadaalada iyo wax garsoora oo idinka soo yeedhay ma hayno. Caaq Ismaaciil, qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u heelanahay cadaalad iyo garsoor dhaba, gacan ku dhiiglayaashii oo cadaaladda la horgeeyo. Intiina waad ka gaabisay, waad ka waaqsatay, aabbihii cadaalad darridaad noqotay, cadaalad darridaad u xaglisay. Waxaa waajib nagu ah markaa inaan ku nidhaaho xal mahaysida, xilka wareeji. Waa dabuubta qayaxan ay reer Jabuuti kula horjoogaan eed adiguna isdiidsiinayso. Si kastiba ha ahaatee, waajib waxaa nagu ah inaan dhagahaaga kusoo ridno annagoo isku duubanna, haramuus kuugu nimaadna harajaan, oon ku nidhaho xal mahaysida, xilka wareeji, oon xilka kaa xayuubino, kalsoonidana kaala noqon. Waayo waxaad noogu filantood noogu takoorantahay annagu ma garanayno, oon baaba iyo leeleel iyo silic ahayn. Taa markaan ka gudbo, Gadiijo Ladiyo Cumar markaad maqashaan dhammaantiinba reer Jabuutow faataxada u mara. Waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay, in Ilaahay naxariistiisii janno ka waraabiyo. Taa markaan ka gudbo, waxaan galaynaa Liyatnoon Fu'aad Yuusuf Cali. Liyatnoon Fu'aad Yuusuf Cali, laba xidiglaha duuliyaha ciidamada cirka ee ku dulman, ku dhibaataysan jeelka Gabood eed bustaha u dhigtay Caaq Ismaaciil, baadil xaqdarro, isagoon dembi lahayn, faylkiisuna maran yahay. Waa muxuu uga hor yimiday kaan adeerka u ahayee Mobutu Sese Seko, koloneelka ciidamada cirka eed adeerka u tahay, Wihiib, Wihiibka aad adeerka u tahay iyo Fu'aad baa isku dhacay. Siduu Fu'aad uga hor yimiday inankaan adeerka u ahay? Sidee Fu'aad ula hadli karaa? Muxuu yahay inankaad adeerka u tahay? Waa coonkaa daamanka weyn, kolba daamanka kolba dhan u meermeerinaye. Muxuu yahay? Noo sheegi kartaa wuxuu yahay Wihiib? Cad doqonimaaba ka muuqde, waabaad arkaysaa sambalkiisa, baad arkaysaa iyo saansaankiisa. Adiguna waxaa tidhi hadduuba kula hadlay anaa dhigi halkaa, ciidanka kalaa ku dayani, ciidanka kalaa ku maxay. Ciidanku way wada geydhadeenoo way taagan yihiin Caaq Ismaaciil. Ciidanka ma Fu'aadkan aad baadilka Gabood uga hayseed gaajada ku xakuntay ee dilka u qorshaysay ayaad moodaysaa inay ciidanku ku joogsana? Ciidanku way dhiidhiyeen, way taagan yihiin ciidanku, laakiin wakti baan kula sugaynaa. Waktigiina wuu dhow yahay, haddee toole waktigii wuu dhow yahay. Caaq Ismaaciil waxaa loo diiday cuntadii Fu'aad, waxaa loo diiday aragtidii dadkiisu arkayeen, hooyadii, ooridiisa, walaashii, caruurtiisa iyo walaalihii. Maxbuusku xaq wuxuu u leeyahay inuu dadkiisa arko, inuu cuntadiisa helo, inuu daryeel caafimaad oo buuxo helo, inuu garwadeen xaqa helo. Intiiba waad ka ilaalisay Fu'aad. Waxaad ugu tala gashay Fu'aad inuu halkaa ku dhinto. Weliba laba daaraale ayaamahan dambe toortiirka saarteen eed dhibaatayseenu, isaguna cuntadii diiday. Ilaa waa nin rage, damiir iyo dadnimo Ilaahay siiye, kalsooni buuxduu isku qabaa Fu'aad Yuusuf Cali. Fu'aad Yuusuf Cali kalsooni buuxduu isku qabaa, waana geesi dhiirana, hooyaa ku dhashay raganimada. Dukaanka kamuu soo iibsan dee, baana haysna maaha si kor aad adeerka u tahaye. Maxay ahayday Wihiib baanahays Mobutu Sese Seko, Wihiib baanahays waxaan u sheegayaa halkuu ku bixi lahaa. Weligiiba Yurub ha meeraysto, sharci ha doondoono, kolba meel ha galo oo intaasoo milyan baan bixinayaaye naagi ii meheriya warqada ah, haddii halkani ay qiiqdo aan baxsado. Beljiig ma iman karo, hama iman karo Beljiig, wuu ogyahay isba. Yurub oo dhan ma soo caga dhigan karo dee, Kuuriyuu tagi iyo dhulkii Shiinaha eed baasaboorradooda qaadateen. Taana miyuu ku badbaadi? De ku badbaadi maayaan u malayn. Ha ku badbaadi maayo oo dhiilkaad dhigteen iyaa buuxsamay, nabsi baa baxaya. Inaad Fu'aad u qorshayso inuu Gabood ku dhinto ood u diido ninkaa cunto ka joogsiga sameeyey 24 maalmood, adduunka laguma aragoo laguma maqal. Waxaa idinka go-an inuu Fu'aad halkaa ku dhinto. Dee ku dhiman maayo Fu'aad, Ilaahay baa wax dila. Haa, gowskiisuu ka cabi. Rabbiga weyne waaxida ayaa malaa'igtiisa usoo diraysa, idinkuma arkaysiin de, Rabbi baa ilaashanaya, Rabbi baa ilaashanaya iyo malaa'igtiisa ayaa ilaashanaysa.
Waa ina yaroo miskiina oo muwaadina, wax dembiyuu leeyahay jirin, oo ciiddiisii calankiisii maanta ku ciilan ood halkaa dhigteen. Laakiin ma idinku dhaafaynaa de annagu, ma idinku daynaynaa? Ku kastood duluntaan iyo ku kastood dhibaataysaan waan garab taagana, waan ka garab qayliyaynaa. Qalin iyo qowl baan idinku dhibaataynay, idinkoo madaafiic iyo kaarayaal haysta oon hurdadii idinkaga qaadnay. Waa qalin iyo qowl, idinkuna madaafiic iyo qori caaradii baa dadka ku haysiin. Dee kala warla Caq Ismaaciil, ka waran dee. Waa qalin iyo qowl waxaan annagu kaaga tuuraynaa kursiga haddii aan ammaanada hayno ood barqa cagta saarin, kuguna dhaafi mayno jeelka selulduus. Horta waad soo taaban haddaan ammaanada hayo, waad soo taaban adiga iyo etaa baralelo to proclame kumbani kulalihi dayacan waad soo taabanaysiin. Waxa aad caruuraha yaryar ee muwaadinka ka gasheen sankiina caana laga lisi haddaad moodaysiin in laydiin dhaafayo. Caqli xumada ku siisay inan yaroo inankaaga caynaansho la eg inaad sidaa u naanaabiso, kaagana kolba diyaarada aad dabiib kula raadiso. Maxaa la idhaataa? Ma noo sheegi kartaa, Caaq Ismaaciil? Waa adiga dee inankaagii kolba diyaarad kula meeraysanaya. Dee Ilaahay dabiibkiinuu diiqad gelin. Ilmo la taabtaa ilmo la taabtuu leeyahay, ku talagal. Rabbi baana kula dagaalamaya. Waqtigaagii uu dhammaaday, dulankii waa laga baxayaa. Khayr baa noo ifay, haa, khayr iyo cadaalad baa noo iftay, laydh caafimaad baana maraysa haddeed. Idinkaana ku dambayn weerkiiyo wiirada haddii Ilaahay yidhaaho. Haddaad ismooday inaad adigu dadka ka sarrayso, maanta adaa dadka u liita, waanaad isarkaysaa itaalkaagu halkuu yaallo. Kuwan aad kaaraha u dhiibtay iyo hubka eed leedahay qoro caaradii ku caabiya dadka ciidamo beeleedkan jaahiliinta eed soo guratay, gaasdhagoolayaashan aad adeerka u tahay, qaranka kama hor iman karaan. Qoryaha waa laga boobi, kaarahana waa laga qaadi. Waanad ogaan doontaa haddii aad si dhib yar uga bixi weydo, foolxumaad kaga tagay. Fu'aad fagaaruhu ku keenay, dadkana uu ku baray. Ummadda reer Jabuutina waxaan ka codsanayaa, salaad walboo tukataan ha loo duceeyo dhallinyarada dulmiga ku xidhan. Ilaahayna waxaan uga baryayaa, gacan ka xaqdaran buu ku jiraa, daalimiin baa haysataa, qabiil isku bahaysataye, Rabbiyow u gargaar, Rabbiyow Raxmaanow u gargaar, oo addoonkaa yaree miskiinka ah iyo ragga la xidhan intaba, Rabbiyow Raxmaanow waxaan kaa baryay gacan ku dhiglayaasha gacantooda kasoo furo, kasoo sisibi oo iyaga ku bedelo jeelka gee iyaga. Waan idin geynaynaa jeelka. Xaq baa ifay, cadaalad baa iftay. Caaq Ismaaciil, daamanka meermeerin mayside, war baa kuu yaalla. Ciyaari waa galin dambe. Haddaad moodayso inaad reer Jabuuti barkatay, walle adaan ku barkanaynaa maalin dhow. Ciyaalka iyagana waad noo soo dayno, sandullay kugu tahay. Barya maaha, barya maaha, waa sandulle. Annagaana jeelka kala baxayna, waanad ogaan doontaa indhahaago shanna waxbaan tusaynaa. Adduunkao dhanna waan kugu soo jeedinay. Annagu qalin iyo qowl baan wax ku bedelaynaa, adna kaaraha wado. Kii ranba reerka u haray, waqtigaagii wuu dhammaaday. Ha, waqtigaagii wuu dhammaaday. Zaman kula dagaalamayaa yimiday, waa lagaa hor yimiday. Kulli zaman loo rigaalahe bustaha ka qaada meesha gabood, sii dhiga bustaha, sii dhiga bustaha, orod saliilduu sii safayso, waa tagaysaa, sii hagaajiso imkaad dhowdahay. Haddii kale isagoo sidaasaan ku geynaynaa. Haddaad xitaa hagaajisatana meesha u daran baan ku geynaynaa. Markaasaad weliba Fu'aad ayaamahan dambe laba nin oo madaxa lagaga jiro oo xanuunsanaya oo dhimir qaba ayaad la xidhay. Waa inankaasi mooralka ha ka dhinto, halkaa ha ku dhintaad leedahay. Dee dhiman maayo, waa haliyey, waa haliyey. Dhiiranaanta iyo raganimada wuu u dhashay. Sida kan maaha baanahayskeed adeerka u tahay tole wihii baanahays halka hor fadhiya, daamanka buuran leh ee daamanka meermeerinaya ee tiri waxbuu colonel ciidamada cirka ka yahay. Muxuu ka og yahay? Lacaguu guriyo xooluu dhaca mooyaane. Ka adiga wax kuu lama xisaabiyo, ka adiga wax kuu alla lama hadlo, ka adiga wax idiin ediya adeer lalama hadlo. Nimaan ediya adeer ahayna waa lagu tuman. Dee qaranku ediya adeer uu ka baxaya, amba qaranka amba ediya adeer bay noqon. Reer Jabuutow, amba waa qaranka amba waa ediya adeer. Maxaan leenahay inagu kolkaa qaranka? De innagaa qarankale, de ediya adeer way israacayaan. Waa afar qof oo fara ku tirisa oo yamyama. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysataa Yuusuf Maxamed Cali Gabase, sarjanka jeerta ee maaragtay Abajahal aad u xidhay iyo Marvin Gaygaad adeerka u tahay. Tallaabo tallaabo inankaa yara miskiinkana sidii baad u haysataa, baadil baad ku haysataa, xaqdaraad ku haysataa, dembi la'aan baad ku haysataa. Kii aad adeerka u ahayd halka hor fadhiyay bendac yaa ka dambeeya inankaa yarna.
Anuu in adeerka yahay anaa xanuunin buu yidhaha, isagoo tuurla intuu meelaha isa soo godo. Kiide haa, mode avion fly, mode fly bendac eed adeerka u ahayd, kaasaa isagana ku dhegan ilmaha yare miskiinka Yuusuf Maxamed Cali Gabase tumaabina garace mali baahe mali isi mashaaharawa ilaa tasaaku laxtankee tuhayro gabootutiyan baatilit aben mali dibbo Fuaad 7 bilood dibbo, kani 2 bilood iyo kusuur dibbo. Waa maxay waxaas? War dadka sharciga horgeeya maqaaxidiinii halkeer ahaydee waxbaa shareecada aad lahaydeen iyo maxkamadaha ee maxkamad iyo shareecad midna aan ahayn ee maqaaxida Caaq Ismaaciil ah ee telefoonka uu yidhaaho dadka ku xakuma dee geeya, oo xukun hadduu jiro xukunka rida, dee xukun ma jiro. Waa aan ku haysto, waan kaa adag kaho sidaa unan kuu dulayston kuugu tunto. Dee waa laga baxay kaamulayo, waa la diiday, waan ku haysanayaa. Gumaysi waa la diiday, gumaysigii caddaabaa laga baxay, gumaysi madow waa la diiday. Caaq Ismaaciil, waad riyoonaysaa, ha waad riyoonaysaa, caqligiibaa kaa suuray. Waxa aan ku leeyahay ma hagaagsanid, waxaasaa ka mid a. Haddaad inuu wax isku falaysood, inuu wax arkaysood, wax garanayso, taasiba kama dhacdeen gabood. Inamada reer masaakiinta iyo qaar kaloo badan dibooye kuma jireen dembi la'aan. Iska soo daa carruurta yaryar ee masaakiinta ee wiilkaaga la da' ha iska soo daa, nafsi baan gundaha kuugu xidhnay, iska soo daa. Raggaasi waa raggaad mudan doonto berri. Haddaan ammaanada hayno, waa ragga aad mudan doonteed gundaha qabsan doonto. Qaar badan oo sidaad ahaa way muteen. Ha la tuuraabaa la tuugaabay Soomaalidu tidhaha. Raggaa maanta aad sidaa u silcisay eed u kadeeda, berri waad mudan. Waad mudan, Ilaahay iidankiisa waad mudan, oo xaq baa ku hoos keeni, oo waad mudan, oo iyagaa cadaaladda kaa mari oo ku ciqaabi biidni Illaahi alkariim. Faatixada ii mare, aamiinta badiya reer Jabuutow. Carruurta yare masaakiinta iska soo daa, cawaaqib xumaad ka qaadiya, ceeb iyo foolxumo. Adduunka meel aan lagaa hadalhayno afka gacanta la saarin, marka lagu arkay asaagaa way kaa durkaano, way kaa yaxyaxaan. Waa kan kiibaa la dhaha carruurta cunayay. Ma ogid sidaa xantaada, ma moog tahay? Anaa kuu sheegaya dee. Madaxda kaloo dhan waa ta geed lagugu xidhay. Awal waxaad odhan jirtay madaxweyne hebel baan tahniya, ma jirto imika, aqabaa ku xidhan tahay. Yaa ku waraysta? Yaa dankaa leh? Afkaa gacanta lagaa saara, waa lagaa yaxyaxa, waa lagaa cararaa, waayo carruurtaad cuntaabaa lagugu xantaade. Xantaada ma moog tahay? Anaa kuu sheegaya de. Ha taakul alciyaal baa lagu yidhi, vampire baad noqotay, carruurta yaryar baad cuntaa. Anaa kuu sheegaya, ku quusade. Taa markaan ka gudbo, waxaa jirta qolyihii maaragtay ee RTD-da, masaakiintii RTD-da, ninkii directeerka ahaa brimkoodii COVIDka uu ku dhegan yahay. Sababtuu ugu dhegan yahay? Muxuu u siin laaya? Muxuu baarayaa? Ballantu waxay ahayd in shaqaalaha la siiyo brimkooga COVIDka sida u dhaqsaha badan. Maxaa loogaga dhegan yahay? Maxaa loo haystaa? Maxaa loo haystaa? Sababta loo haysta maxay tahay? Caaq Ismaaciil, ma noo sheegi kartaa? Dee u sheeg directeerkaaga RTD-ga ee dhergay ee tadhahay ee ragga masaakiinta ah briimkoodii COVIDka ilaa maanta haystaa. Yaa u baneeyey? Dee daaruu dhisaya, aqaluu dhisaya, xooluu dhisaya. Kii meel aad u dhiibtaaba jiir buu ku noqdayo jiriqaa. Dadkii masaakiintiina xaqoogii bay laayihiin. Maxaa dhacay? Dee directeerkan tuugga eed haysatiin, idinku tuug maayna, cid kaleba ma doontiin. Ku wax dhaca, ku wax qaada, ku wax dilo unbaa idinka wax idiin ah. Cid kaleba wax idiin inima aha. Cid kaleba kuma qanacdid. Dee Caaq Ismaaciil, adigiibaa waxaa ku jire oo sumaysane. Suntii baad wada gaadhsiisay. Abeesadu suntay dadka wada gaadhsiisa, dee suntii baad ku wada talaashay. Ku kastood xil u dhiibatiinba waa tuug. Kii aan tuug ahayn 2 cishaad kaga qaadaa meesha iyo 3 cisho. Kani waxba cuni yaqaanee baad tidhaahaa. Shaqaalaha masaakiinta ee RTD-da ee briimda COVIDkoogii ilaa maantala maxay ka dhigan tahay? Ilaa lacagtii waa loo shubay yarkan meesha aad ku haysataan ee RTD-da fadhiya. Marka waxaa lagaaga fadhiya, Caaq Ismaaciil, waxba ma ogide, khabar maadaar baa tahay. Dadka xoolahooga iska sii ka dhada, ilan adaa kana meesha dhigtay. Haa, ku kastoo wax qaadaba adaa ka mas-uule. Wasiirkaaga Bahdoon waxba ma sheegayo, waxna ma ogaan umalay, mise isna gacansaar buu la yeesho. Xoogaaga ii keen baa tiraa Bahdoon. Dee iska siiya dadka masaakiinta ah waxooga. BCJ khasaaray, annagu BCJ faa'iidadaan idin moodaynay waad wada khasaarteen. Suntii baa laydinla gaadhay iyo waabaydii. Haa, suntii iyo waabaydii haddii laydinku tallaalay, de waxaad wada raadinaysiinu dhisha fakriga si aad u tuurtiin ood xoolaha ummadda u guratiin, laakiin Ilaahay baa ummadda inaga qaban. Taa markaan ka gudbo, anigii shalay idiin carabaabay ninkii Bendac ahaa inuu meel halkana fadhiyo, uu Baariis fadhiyo, waglada tumanayo inuu noqday baan jecelahay. Waxa weeyaan wuxuu yidhi, waxau yidhi London ha laga heeso, Baariis ha laga heeso, Bruxelles ha laga heeso, Lyon ha laga heeso, Maraykan ha laga heeso, Canada ha laga heeso. Warkaasaa laga didibinay, shandado lacaguu sidaa.
Maxaa loo heesayaa baa aban heesne. Wuxuu yidhi waxaad tiraan wio sankia manda iyoje, laakiin maaha buu yidhi, idinku dhaha uun buu yidhi. Hadda eega siduu wax u dhigayaan nii sheegaya. Hee, maxaan nidhaahaa? Wio sankia manda dhaha oo sawirka iyoje qaata, laakiin iyoje maaha buu yidhi. Hee, waa ayabaa layidhi, amba waa aniga buu yidhi, amba waa hooyada. Dhegaysta, waa kii sactimoolaha ahaa, waa bendac, waa kii bendaace sactimoolaha ahaa ayaa wuxuu ku leeyahay dadka, wuxuu ka leeyahay heesa oo wio sankia monda dhaha oo laakiin aabba uu daalan yahay, amba waa aniga amba waa hooyo. Awal hooyo u sheeg beed sheekadu maaha, maanta hooyo u heesiya aabba u heesa ayuu caqli la yimiday. Nagiib bendac, xoolaha ummadee lagu xalaaleeyey ee sida jiirka fagayso maxaad ku keentay? Hooyihii aabba u heeso beenbeen, amba hooyaysa soo sharaxi amba aniga. Hawaad ogaatay dee maaha inuu talax gabay kii xaalmarinta kursiga kugu siiyey. Halayn awalba xaalmarin baad meesha ku joogta, caqiibo maad lahayn. Bedac mood falay. Ah, waan kuu sheegay anu mar horaan kuu sheegay, mar horaan kuu sheegay inaad sactimoolo tahay ood naf iyo nacfi lahayn ood ummadda Ilaahay hagardaamo ula taagan tahay iyo masiibo. Caqliga ku siiyey inaad dadka la xamato adeerka ee xaalmarinta kursiga kugu siiya tiri sameeya uno dhaha oo wiya sankia monda, laakiin mahaya waa amba aniga waa amba hooyo. Awal hooyo u sheeg baad, imkana waa amba aniga amba hooyo. Caqligiisaa siiyey ilaa waa mantal eh oo handhikaabe, ilaanu waan aqaana, wuu og yahay. Mar allaaliya markuu suulka dhan xaragga kula dhego dhac ayuu dee madeecata nahaar u camiraa. Halkaa unbuu suulka gelin, dhan xaragga unbuu ku dhajin, waa kaa dee nak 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 nak, wuuba seexday. Goordha unbuu soo baraarugay, he maad joogtay unbuu ka odhan. Haddana waa isaga dee carma been baa Nagiibo markaa rurta kuu sheeg. Allaha u naxariistee ayaydaa Madiina Kaamil imisay suulka dacar kaa marisay, waad garanaysaa ma? Waa lagaa kari waaye. Nacaska maxaa lagu yaqaanaa? Naqnaqda de, weliba naqnaqdii aad ku darsatay wax kale ka waran. Markaasuu caqligaagiiba ma jiro. Goorta aad fayowdahay iyo goorta aad maqan tahay, inta aad maqan tahay baa badan. Haddaanan horey lagugu sheegin aniga iga maqal. Markaasuu caq Ismaaciilna ku moodaya wax caqiibo leh. Suulkaaga iska jaq, danxaraga ku dhaji, madeecata nahaarkaaga iska ahaw. Wax adiga ku dooranaya oo wax ku weydiinayaana ma jirto. Sheeko kalena magaaladuu geliyey. Waxaan samaynayaa buu yidhi, dowladda transitionga anaa samaynayo, mucaarad baan la shirayaayo. Halkan buu Baariis shandada la wareegaya. Mucaaradka adiga wax ku weydiinaya waa ayo? Mucaaradka adiga kula xidhay waa mucaarad dhabarka ka jabay. Adiga iyo odaygii Yibutow Girak Mobin ee meeraysanaya ee heedadaabka ah ee waxaad ku filan tihiin iyo waxaad dadka u tihiin aan la garanayna, maqaarsaarka aad wada tihiin, Yibutow Girak Mobin ayaad wax u tihiin ayaa wax u qabanaysiin. Maxatan toonuhu iyahtu dhicitaana afarafaknano hitaana maya iyahtu dhiciteeni iyahtabteeni walaa xaaga maafish. Jeebabkooda ay lacagta ku sidaan maahina, ciday wax u tarayaan iyo ciday wax u yihiin xaaraan bay ka tahay. Waa labadaa aad arkaysiin een isdhaamin, waa dameer iyo labadiisii daan, waa xasharu basharte, waa ismadhaantiya dhasheed isku bahaysatay berematiirka ayaa u horeeya caaqan. Caaqu kale uu adeerka u yahay. Bendaac iska masaasadaada dhanxaraga ku dhaji, suulka naqnaqlee, ilaan caqli kaliya ciraabo kale ma lihid. Iska jaq suulkaaga, iska jaq, suul jaq suulkaaga, iska dhuuq. Waxba dadka uma keenaysa been dadka reer Jabuuto. Mid baan idinka digaya, waxaan inoo cuntamayn yaan layna hor keenin. Waxeenna innagaa leh, bulshada rayidkaa maanta talada leh inta Ilaahay ka sokaysa. Innagaa dulman, innagaa laynagu tuntay, innagaa xaqeennii la ismariyey. Innaguu ku naaxay beendaac, inaguu ku naaxay maaragtay Yibutow Garakmoobin, inaguu ku naaxay Caaqu, inaguu ku naaxay Jaamac Cali Gelle, innagay ku naaxeen ciidamadan gaasdhagoolayaashay adeerka loo yahay lasoo hufay ee la keenay, lasoo daadgureeyey. So waxaa garateen maaha. Waxa weeyaan waxay tiraa dhalan habaabis annagu diyaaruma nihin. Bakar bakar leemayaka baan leenahay annagu. Dhalan habaabisi biyo ma noqonayso. Bakar bakar leemayaka been ha isku sheegina, inima shaqaynayso. Waxa shacab weynaha reer Jabuuti u cuntama aniga ii cuntama. Nagiib ku talagal. Maxay doonaysaa? Maxay lacag doonaysa? War anuu lacag ma rabo dee, lacag ma rabo, ma doonayo lacag. Waxaan doonayaa dadkayga iyo dalkaygoo xora oon idinka xoreeyo. Taa weeyaan himiladayda iyo hamigaygu, waa taa in idinka laydinka qabto ummadda weeyaan. Casaabad baa tihiin, burcad baa tihiin, dalka iyo dadka cadow ku ah.
Marka in idinka layniga qabto weeyaan aniga himiladayda iyo hamigaygu. Sida u dhaqsaha badanna waan idiin qabanaynaa, ha dheeraata ha dhawaato. Reer Jabuutow, ha yeelina qurunka lasoo melmaleegayo, ha yeelina beenta la wado. Inagu xaq baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa, dulmi baan diidayna, waxeenana inaga gacanta ku qabsanayna, casaabadda waan isdhaafinaynaa. Waxay soo melmaleegayaan ay doonayaan ay madmadowgale annagu ma yeelayno, aniguna ma yeelayo waxaan idinka idiin cuntamayn. Taa ballan baan ku qaaday Ilaahay hortii wad mooyaane, ma yeelayo qurunka ay wadaan. Taa ha ka sugina, ha ka sugina. Baktiga ma cunee fuudkiisaan caba anigu ma ihi. Nagiibani waad igu daali, adaa igu daali, ataa baraleel baa igu daali, caaqaa igu daali, dhammaantiin oo dhan isa soo wada raaca. Waxaan idinka yeelayaaba iska yar, waan ka xumahay. Waxaa kaloo jirta, waxaa la yidhi WhatsAppkii kii magafe ahaa, aygii balaqo, ha aygii balaqo, Magafe, Cali Caruur, Cabdilaahi Batera Maxlal, wuxuu yidhi WhatsAppkii baan qalabkii u dambeeyey usoo iibsaday buu yidhi. Haaye baa la yidhi, waa war fiicane, milyaaraan soo siiyuu yidhi. Kow dee bukaaca dadka ugu jiro oo dhan baan WhatsAppkaygaan galayaa, waan helay. Ani WhatsAppkayga intaad soo galayso, horta WhatsAppkayga Jabuuti ka joojide. WhatsApp ay dhegaysan karaanna ma jirto, waa been. Reer Jabuutow, anaa idiin sheegaya runta, waxba ma dhegaysan karaan, beenaalayaal faajiriin. Lacagta unbuu ku cunaa Magafe, iyaga unbuu lacagta ka qaada, waxbaa nii soo qaban unbuu yidhi, waxna uma soo qabto, waxna ma keeni kara. De muxuu keeni? Isagii baa daydaye, isagii baa daydaye ood arkaysiine, muxuu keeni karaa? Muxuuse qaban karaa? Booliiskii dhannaabuu ka dhigay maqaaxi aan sharcigii iyo shuruucduba ka shaqayni. Ma isagaa hadli karaa? WhatsAppka intuu kayga soo galayo uu doonayo inuu kayga dadka ku jiro arko, horta bal codkayga hayniga joojiyo reer Jabuuti oo awoodooda markaasaan ogaanaynay. Dee waa Batadhaa warkiisii. Markaan idhi Cabdillaahi Batadhaa, dee wakaa halkan buu batadhaalay. Huno Batadhaa, walaashii, walaashay waan keenay WhatsAppkii, walaashay naagtii waan soo qaban, walaashay unbuu leey, halkuu rabrablaynaya. Aygii balaqo, aygii balaqo, dhulka inku leeg soco, waad ceebaysanta, waad is og tahay, waad is og tahay inaad khasaaro tahay oonad waxba keenan, lacagta un ka dhamaysay dalka iyo dadka, oo doonaysa un in lagu yidhaaho Magafaa wax qabtay, aygii balaqoobaa waxba ma qabatid, waxaan tuugiyo dilaalahayn soo adiga qandaraasyada qaadanaya, maxaad booliiska ugu filan tahay? WhatsAppka waxba kama qaadi karaan, anaa ballan idin siiye reer Jabuuti oo ha ka biqina. Horta codkayga ha idinka gooyaan, markaasaan ogaan doonaa inay raganimo leeyihin, karti leeyihiin. Ha iska bi'in laayin xaarka qurunkoodii baa meel walbi yaallay, waana lala hadli karaa, lalama hadli karan. Arrin kalaa jirta oo baryaha reesooga socotay oo Caaq Ismaaciil ka dindimiyey, uu balaayo ka yeedhiyey, oon annaguna diyaar u ahayn. Horta wixii lagu yidhiba Caaqow waad mutaysatay, waad ogtahay ma? Carabtu waxay tiraa mini daqdiq albaab iyo xasil jawaab, nin durmaan tuntay ilaaq dalbay, waad ogtahay maaha? Dee dhegayso, waa kane, isdhegayso.
Mudnaanta u weyn oo waxbarashada, mudan madaxweyne, waad ku guulaysateen, xukuumadda waad ku guulaysatay tira ahaan in ubadka dalka oo dhan la gaarsiiyo waxbarashada.
Maxamed Daahir, Ilaahay ka baq. Waxbarashada la gaadhay ee taamkii matan baa? Dee adigu waan ogahay oo dharbaaxo horaa ku gaadhay, Maxamed Daahiro, waayo berigii sixir bararka aad ka hadashay eed sidaasoo kale u wareysanaysay, waa kii adag lagu geliyey ee wacdaro lagu qaadsiiyey. Maanta waad ku qasbantahay inaad si yaroo dhuuban u hadasho. Kulligiinoo dhan cabsi baa idinku jirta. Ma wariyayaal baa tihiin? Wariyayaal cabsoonaya oo xorriyatul qowl aan haysan baa tihiin oo loo soo qoro waxa la weydiinaye. Ku soco, wax la gaadhay annagu ma hayne, bal ha dindimiya isaguna ha hadle, ha dhegaysanaynaa, soo daa.
Barnaamijku wuxuu taagnaa in kor loo qaado tayada. Barnaamijkaa tayada halkan ka maraysa?
Way isla socdaan de ballaarka ballaarinta in la gaadhsiiyo miyigiyo magaalada iskuulkii, inuu dadku jahliga ka baxo.
Caaq Ismaaciil yaa jaahil ahaa oo caamo ahaa? Aad leedahay jahliga inuu ka baxo. Magaalo madaxda iyo gobollada oo dhan iskoolay lahaayeen, kaantiinay lahaayeen, caruurtu markiibayba waxbarasho taamoo fiican helayeen. Ma maanta aad leedahay waxbay barteen? Dee Soomaalida waxay tira nin isfaanshay waa ri isnuugtay. Markii albaabadii lagaa xidhay, wax ku waraysta aad weyday, iyo aad u yeedhatay masaakiinta erteedeeda fadhideed, qabcadda u fadhiisateed, qalbiga u gashay ee cabsi daraaddeed aan waxba ku weydiin karin. Aawajan Afrigaad lacagaha ku shubaysay, markaad cidlootay aad u yeedhanaysay, kuwiina way ku naceen baan u malayn sanadkan. Ee milyaarada aad siinaysaad odhanaysay iyo waraysta kaalaya dadka itusa, hajan Afrigaad milyaarada ku shubaysay way kaa fara taageen.
Beentaadii baa badatay de, sanad walba waan soconayaa baad leedahay, haddana way kan baad leedahay. Ilan ma xishootid oo ma yaxyaxdida. Bal ila dhagaysta, waa kane, annagaa balaayo aragnay.
Inay daba socoto horta dee in la dhimo kalaasyada tiradii awal joogaysay in la dhimo, labadii gelin ee la baabi'iyey ee gelin la dhiganayna in laga gudbo, waxaa haddana tayadii in loo baxo.
Tayadu waa tayadee? Tayaba ma jirte. Labadii galinee la dhiganayay dilaal baad ka baadheen oo lacag baad ka reebateen. Danays dan loo danaynayo ardayda maaha, Caaq Ismaaciil, idinkaa kharash ka maaragtay ka shaxaadaya. Tayaduna ma aha tan, tayadu waa ta aad carruurtiina keeni doontaan amba carruurtiinu ka dhigan doonaan ayay tayo yeelan doontaan. Laakiin kuwiinu xaggeed geyseenoo xaggay ka dhigtaan? Ma iskoolkan bay yimaadiin? Beenta afka ka daah, Ilaahay baa ku arkaya quluubtaada iyo carabkaagu ha iswaafaqaan. Kitaab baad baallaha jartay. Faanka iyo beenta intaad naga dayso ku soco, kaa hari mayna dee, adigaa iskeenay saaxadda.
Tayadiina école d'excellence waxa la yidhaahdo waa naga sameynay, kaasina wuxuu noo
École excellence waad aragteen, dhowr jeer baan sawiradiisa idiin soo dhigay reer Jabuutow. Kaniifyadiisa waad aragteen, fayadhowrka waad aragteen, uskaga waad aragteen, caafimaad darrada taalla waad aragteen. Maxaad kaga faanay excellence de, Caaq Ismaaciil? Waad aragtay maxaa yaalla excellence. Ilmaha ubadka u fiican baan geynaa. Ubadka u fiicanaad geysa aw halkeed geysaa? Excellence idinkaa ku magac doontay. Wax allaali wax excellence yaalla, waalidadii oo dhan way ka kaxaysteen carruurtooda. Maxaa beenta ku fali? Maad Ilaahay ka baqdid? Ku soco haddana, waad hadli uun.
In aan ardayda ugu wanaagsan iskuullada oo dhan inaan soo ururino oo yacni tababar gaara.
Tababarka gaarkii waa tababarkee? Aw tababarka gaarka eed sheegi eed indhaha isku qaqaban eed u suuroon? Xishoo, Ilaahay ka baq. Dalkan iyo dadkan waa dumisay, walaa caafimaad walaa waxbarasho waa lagu liitaa. Waxba been annaga ha noo sheegin xaqiiqda. Wasiiradii u damqan lahaayee yidhi waxbarashada wax ka bedelayna waa adigii hore uga qaaday ee ka qaaday ee cilmigii iyo aqoonta lahaa ee dokteerada ahaa adigii ka qaaday. Tuugan baad keenatay de alalaxa ah een dalka iyo dadkaba midna ahayn.
La siiyo si ay ula jaan qaadi karno bani aadamka weeyaan waxaan anagu saarayno culays. Marka tayeyntuna meeshii ugu wanaagsaneyd iminka ayayna maraysaa. Waxaan jecelnahay in aan hambalyeyno wasaaradda tacliinta.
Intaan buu socday inaan hambalyeeyo wasaaradda tacliinta. Mustafa Facebook ilan carcar baa layidhi soo hambalyeena, waa arkay inuu Mustafa fashilan yahay. Excellence baan keennay, qarmuunkiisa teeniigii uu keenay baan keennay, lacagaha uu gurayaan keennay, qurunkii oo dhan baan hor keennay. Lamana hadli karayo dee. Itaalkaagii baa taa noqday, Caaq Ismaaciil carcar. Marka waxaa lagu yidhi ummadda hortago, been sheego, eenay tooley maaragtay dheh waan maaragtay waan hambaliyeeyey. Haa, Mustafa Facebook baan hambaliyeeyey. Mustafa Facebook waxbarashada guntuu ka riday. Mustafa Facebook horteed kii aad adeer sadaqa u ahayd ee Jaamac Teele ayaa albaabada u xidhay ood raalli uga ahayd. Maadaa hadli kara? Maadaa dad wax u sheegi kara? Maadaa dad hor iman kara? Caaq Ismaaciil, waad fashilan tahaye, shan tallaaba dib u qaad, ka insixaab sida u dhaqsaha badan siyaasadda. Waad fashilan tahay. Annagaadna ceebaynaysaa oo doonaysaa dalka iyo dadka inaad ribayso oo tiraa waxbarasho. Waxbarashadee? Xaggee excellence? Waa la arkay, 100 goor baa fideogeeda kuu keenay, Caaq Ismaaciil. Ilan ma quusatid, ma quusatid oo wax ma hagaajisid oo wax ma toosisid, awooddaadii baa wiiqantay de. Ku soco, caafimaadkuu ka hadlaya iminkana dhegaysta ceebtiisa. Mustafa Facebook oo la yaqaanuu doonaya. Ma Mustafe Maxamed Maxamuud baad noo hambaliyeysay mise Mustafa Siciid? Keedee labada? Ilaa laba Mustafaa jiray, miduu yahayse ma garanayne. Haye, waran de, kaana maxaad odhan? Keed labada hambaliyeysay de? Ma Mustafa Siciid, ma Mustafa Maxamed Maxamuud, ma Mustafa Face? Faransiiska markuu jooga Mustafa Siciid buu ku dhiganayaa layidhi, haddana Mustafa Maxamed Maxamuud buu wataa. De waa maxay waxaas? Waa blackmailing. Muxuu yahay de? Ma garanayna anagu. Mustafa Facebook unbaa anagu ku naqaanaya indha beric beric. Inanka mataahara kasoo wareegayad adigu wadato, wado adaa xambaaran oo adigu ku raaci berri. Annagu se ka hadhi mayno, xaq ayaga waan u daba joogaynaa.
Haddaba sida la ogyahay, jir Caafimaad qaba unbaa caqli caafimaada. Sida awgeed deegaanada xukuumaddu, deegaanada dalka oo dhan iyo sidoo kale magaalooyinka xarun goboleedka, waxaa dhammaantood, mudane madaxweyne, laga dhisay xarumo caafimadeed, qalabkoogii waa loo dhameysiyey.
Yartaa yari ma naxdin baa ku jirta mise anaa moodayo? Reer Jabuutow, sakati yar bay qabtaa, way hadhaqlaynaysaa, way gariiraysaa markay wax weydiinayso. Iyadu dee dembi male oo way cabsoonaysaa. Erey jabani hadduu kaa dhaco waxay leedahay de waa lagu kilkili, ha waa lagu kilkili bay leedaho, waa lagu khaarajin. Way baqaysaa. Waxa ay ka baqaysaa iyadoo wariye ah ayayna xorriyad ay wax ku weydiiso madaxweynaha lahayn. Taa maxay kutusaysaa? Aw xorriyad qalqowlkiide waa taa inanta yari hadhaqraqleed arkaysiin ee qarqaraysa, codkeedaabuu ku jiraa qarqaryada iyo cabsidu. Ila dhegaysta, waatana weli way sii wadaya. Hooyo, maalin waxaa iman doonta aad xor iyo xalaal ku weydiin doonto dadka reer Jabuutiya, madaxda reer Jabuutiya, mas-uuliyiinta reer Jabuuti. Laguu digtayn maayo. Maanta waxaa laguu soo qoray. Maalin waxaa iman doonta haddii ammaanada la hayo aad ka xoroobi doontaan dhammaantiin ba. Annagu idinkaan nii dagaalamaynaa, ummadda reer Jabuuti oo dhan baanu dagaalamaynaa ee la haysto ee hostageka ku jira. Ka soco, way warayso isna iminku sidiisii demdemaya.
Haddaba maxaa ay tahay hadafka labaad ay dowladdu ay hiigsanayso?
Waxaan ka bilaabaynaa horta assurance maladie. Assurance maladie wuxuu ballan qaadayaa inaa dadka oo dhan la daweeyo, loo sinaado dawada. Waxa uu sheegayaa
Assurance maladie-ga kaadinantaada u xalaalaysa maaha inay ku lacagaysata haybadow eed haadiyad uga dhigtay halkeed iskaga dhigi nin wax qabanaya. Assurance maladie-gu kuleeyahay ee Ilaahay ka baq, dadku caafimaad ma haystaan. Weegii horay ahayd ina Jaamac Cawleed, Allaha u naxariista, ay dhakhtarka Caafi ku dhimatay. Uu gasaar la yidhi waxbuu gynécologue yahoon cilmigeeda iyo aqoonteeda lahayni ku tababartay. Dhakhtarka weyn baa la sheegaya nin doonaya caafimaad xanuunsanaya oo ina yaroo anfarmeeya Cumar la yidhaaho markuu jabiye u soo qaaday bahashii neefta jaandaaranka aad u dhiibteen oo tiraaheen sideed alaabta halka aan ku xidhannay ninkan Sakariya aad tidhaahida directeurka santé-ga ee tuuga ee alalaxa ah oo inankii yaraa jaandaaran u dhiibu yidhi sidee qof dhan oo buka loogu diidi alaabtan aad xeraysanayso, aqalada ku xidhanayso, kolba xaafad hadiyad ku siinayso ee dadkii lahaa ka xarintay caafimaadkuma kaaba? Caaq Ismaaciil, ku soco, ilan ma xishootidoo ma yaxyaxdidi.
La kafaalo qaado dadka ama waxa haysto ama wax haysan inuu haysto. Beri aan tegay Kuba waxaan kusoo arkay waxa la yidhaahdo polyclinic. Poly waa wax badan soo maa, clinicyo dhakhtarro waaweyn lamid ah.
Ayaan daradana haysata dee waa waxa Fidel Castro u tegey. Dee dad isku filanoo iyagoo weliba shuuciyadan waxba haysano adduunka cunaqabatayn lagu sameeyey dadkooga u hagarbaxayuu soo arkay. Wixii buu la soo gurguurtuu yidhi halkan baan ka samayn. Dee haba sameeye, lacagtii lagu samayn lahaa halkeed marisay, Caaq Ismaaciil? Bolikliinikyada habad samayside, aaway dawadii iyo dabiibkii? Adigu ma iska dawaysaa dhakhtarada Jabuuti? Madaxu hadduu ku wareero diyaarad baad soo raacda, walaa adiga walaa carruurtaada walaa inta idinku xidhan. Markaasaad doonaysa inaad reer Jabuuti beenu sheegtaa tira boliklinikya halkee yaali bolikliinikyadu? Sawka Soodaanka aad samaysay ee lagu baansharay ayna dawa dhex ool, sawkan Beeltiye aad arkaysid, sawkan kii Carta aad arkaysid, kii Cali Sabiix aad arkaysid, halkay dawadu iyo dabiibku yaalin? Soo kuwa reer Jabuuti Turkiga iyo adduunka wada waran, halkay dawa taalla, Caaq Ismaaciil? Ileen ma xishootidoo ma yaxyaxdid, waxba ma did, waa damiir la'aanta iyo caaqnimada de. Adigu dhakhtarada dhakhtarka u qaalisan baa timaadaa, adiga carruurtaadu iska wada dawaysaan, inta xilka kula haysoo dhani ay yimaadiin. Marka maxaad masaakiinta been ugu sheeg? Waana xaqoogii waxaad isku dawaynaysiin, ay iyaguna kalaa yihiin dawo, ay kalaa yihiin siiro yar iyo xabad irbada. Faaraxaad baan lahayn, Ibraahim Balalaan lahayn, Biyaar Baskaal baan lahayn, Hôpital Peltier baan lahayn. So waxaad garatay maaha dawaan haysanay dee. Dadka iyagu dawo ma waayeen. Dawadii casayda boogtaa laga laayahay dhakhtarka. Markaasaad doonaysaa inaad dadka ka tidhaaho waxbaan nii qabtay. Kani aad u dhiibatee directeur santé-ga Hôpital Peltier ka dhigatay muxuu ku foogan yahu ku falan yahay? Waa kii shalay briimkii anfarmiyeeyada cunaye. Miyaad la hadashay? Dee lama hadli kartid, habaryar baa loo yahay. Tuug iyo tuug gargaar baad wada tihiin, xoolaha ummadda aad u heshiiseen. Dee kugu dhaafi mayna, Caaq Ismaaciil, waan kugula xisaabtamaynaa. Adiga iyo shixnada aad wadato waad israacaysiin, waad israacaysiin. Caafimaad ma jiro, waa beentaade. Beenaale faajiraad tahay, beenaale faajiraad tahay oon Ilaahay iyo rasuulkiisa ka baqayn oo doonaya dadka inuu indhaha ciid kaga shubo. Xakay dawadu jirtaa? Isagoo dadka Jabuuti sariiraha wada saaran ee guryaha lagu haysto intii Itaaliyana ay Turkiga iyo ay tagaan Kenya.
Iyo Hindiya iyo Qaahira. Maxaad ku fali beenta? Ilaahay ka baq, dhulka waa dumisay ee iskaga kac, iskaga kac, iskaga kac. Dalka iyo dadkaba waa dumisay, iskaga kac. Waad ka lacagaysatay. Ku soco haddana, wax kaluu ka dindimina ila dhegaysta.
Xaaladda siyaasadeed haddaanu nimaano ee Yemen, xaaladaasi ma saameynayso dalka gudihiisa ee iminka waxay saameynaysaa amniga iyo degenaanshaha mantiqada amba degmada. Mudane madaxweyne, maxaa aragti amba xuluul kuula muuqata sidii loo xaleyn lahaa xaaladda siyaasadeed ee Yemen?
Way daba dheeraatay arrinta Yemen. Haddii de dowladda Iran oo soo siinaysaa hub aanan la arkin oonan dee caqligiiba diidaya ina waa Yemen baa waxaan fabrikaysan la yidhaha eedha, hadday ka dayso, raggani waa rag jaar oo walaal ah.
Waad maqlaysiin, wuxuu yidhi Yeman Iiraan baa hubka siisa. Adigu naftaad siiseed Xuutiga ka iibinayse, kani aad adeerka u tahay oo cays maaragta iyo camaagan damaagan saliid macsarta biiro ku sita shandadaha. Xuutiga hubka uu ka iibinayo xaguu ka keenay? Sawkan ka dilaalaya ee milyardheerka ka noqda Turkiga daaraha iyo Maraykanka ka iibsata, xaguu ka keenay? Dee adaa u xalaaleeyey ma adna qaybtaadaad qaadataa? Dee sheeg taana, ilan tii Iiraanba waad sheegtee, taadana sheeg de. Ilan adigaa ka iibiya Xuutiga maa hubka, daroogada adaa ka iibiya ma? Maxaad u qarin dee? Sheeg, sheeg. Dariskiiyo cid walbaad nagu dirtaye sheeg. Fallaagaa tahaye sheeg. Waad fadhiisan weyde sheeg. Fidnaa tahaye sheeg. Waad fidhiiqlaynaysaaye sheeg. Intaadii xumayd baa socotee sheeg. Kaa hadhi maayo, anu kaa hadhi maayo. Wixii xaqana waan kuu sheegi. Cukuro canka dhigadaa siiya dee hubka Yaman Xuutiyiinta adaa ka iibiya, waanad og tahay waxa loo xoog jir oo dhan inaa hubka adigu hayso. Adiga inamadaad soo gurtay ee camaagan wada damaaganta ah, gaas dhagoolayaashan lacagta maahina aan sharciba garanayn. Ka soco haddana, wax kalaad ka dindimina waa lagugu haystaa dee. Adduunku waa wuxuu albaabada kaaga xidhay ee lagu koondaaneeyey, eed cidlo ugu xidhan tahay, eed geed ku xidhan tahay. Maanta cid kula hadashay, cid wax ku weydiisa aad weyday. Ka soco, annagu ku baranaya, ummadduna ha ku barate.
Bulshada qayb gebigood lama wada odhan karaya, qayb bulshada ah waxaa soo food saaray dad hilinkii toosnaa ka luminaya, wadadii saxda seejinaya oo adeegsanaya baraha bulshada. Arrin
Waxaan ku uri waa yarta yaree qarqaraysa hooyo, anu hadal xun ku odhan maayo. Wax bulshada hilinka toosan ka luminaya ma jiro, wax dadka halaynaya ma jirto. Anagu dariiqa toosan iyo sax baan ku hadlaynaa, laakiin adigu iskuma kalsoonido, waayo waa lagu haystaa, codkaagaana laga garanaya inay cabsi kugu jirto. Attaqi illah, khaafi min rabbik, Ilaahay ka baqinan yar baa tahay. Ha hor iman, ha hor iman. Kani if iyo akhiruu ku seejin, wuuna ku dambaajina. Cabsi aan cabsida Ilaahay hayn naar baa lagu mutaa. Kol haddaanad xor ahayn inaad wax weydiiso, dee saaxadda ka fogow. Waa ka Maxamed Daahir baa isdhuubaye, erayo yaroo basiidu weydiinaya. Hubka culculus ba adiga laguu dhiibay soomaa? Dee soo daadi, waa waxaad ka heshee. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waqti baa iman doona haddaan ammaanada hayo adigu xasuusan doonto adigoo xor oo xalaal ah dadka wax weydiinaya. Rabbina haynagu wada simaan leeyahay. Ku soco, waa kan imku naqnaqlayna, dhegaysta.
Sidee buu qaranku ugaga hortegi karaa?
Dadweynaha in la wacyigeliyo weeyaan. Barahan bulshadu qofkii safiih ah iyay waddo u noqotay inuu isfaaruqiyo, inuu waxaan jirin ka sheekeeyo.
Waa idinkaa maqlaya, waa madaxweyne, ha waa madaxweyne ku sheeg ayaa ereygii safiih la soo fadhiistay. Marka waxaan ku leeyahay, hadallada qaarkood bulshada dhexdeeda waa ka xaaraan, waa ka ceeb. Horta anagu safiihiin ma nihin, safaahadana ma naqaano, safaahadda ma naqaano. Laakiin mid baan kuu sheegaya, wixii reesooga laga wada yidhi oo dhan waad mutaysato. Adigaa afkaaga ka yidhi erey aan meesha munaasab ku ahayn. Anigu caaq baan ku idhi, yes, caaq baa tahay. Xal ma haysida, xilka wareeji baan ku idhi, yes, mas-uul ma tahay, kheyr mas-uul baa tahay. Waxaan ku idhi oo kale, xilkii aad noo haysiiyo xilihii baa iskaga kaa milmay, yes, shan tallaabay kaa horeysaa. Adiga oo qolo xaydani oo qarqar qaawani oo aan xishoonayno, xayada ka aradani ku ag fadhido, miyaad annaga safiihiin nagu sheegtay? Waa ayaan darade. Waxaa la yidhi maroodigu takarta isaga saaran ma arkee, takarta kaluu arkaa. Daaradaaday taalla safaahad iyo fusuqu, daaradaaday taalla qurun oo dhani, daaradaadaa dhay iyo dhanaan lagu maydhaa, daaradaadaad markhaati ka tahay waxa ka dhaca.
Oonad hadli karayn dee. Taa waad ogtahay ma? You know that. Soo ma ogitaa? Soomaalidu waxay tiraa nin dhala ku jira dhagax ma tuuro. Aqal qaruurada nin ku jira dhagax ma tuuro. Caaq Ismaaciil. Dee madaafiicdu way kugu soo hoobteen. Wixii aad ahaydna dadka waa la tusay. Wax badanina way soo socdaan haddii ammaanada la hayo. Ma adaa annaga safiihiin nagu sheegi kara? Annagu xaq baan ka hadlaynaa. Waxaa jira eed qarinayso, eed huurinaysaan ummadda u bayaamin oon farta ku fiiqnay. Oo nidhi waar ka kaca, waxeedni halkaasay mareen. Waar ka kaca, sidaasaa laynagu hayaaye. Weli kumaanaan caayin annagu. Laakiin xal ma haysida, xilka wareeji. Caaq baa tahay. Xilkii aad noo haysiyo xilihii baa iskaga kaamiilmay. Waayo qeyr mas-uul baa too waa lagaa hoos kacay. Carcar baa lagu leeyayo, waa lagu haystaa. Intaasoo dhani waa runde, been maaha. Waa wax xaqa. Ummadda Jabuutina waa markhaati. Adna waad is og tahay itaalkaagu halkuu ku dhigay. Ma markaasaad annaga doonaysaa inaad been noo sheegto? Dee noo sheegi maysid. Waana ifinay wixii yaallay dhulka. Waana ifinay qurunkii aad huurinaysay. Waana ifinay khaladaadka meesha yaalla. Dadka iyaguna way nagu kalsoon yihiin oo xaq baan u bayaaninaynaa. Labadan wariye ee la haystee masaakiinta ah, ninkan rugcadaaga ee Maxamed Daahireed casishay, waa cadho waxay timuhu uga daateen. Waa cadho, cadhay uga daateen. Uu bidaarisa soo taagay, waa cabsi, wadnaha wada fug leh. Haddii maalintii pressureka laga qaado, tensionka laga qaado, dadkaasi 18 iyo 20 buu wadnahoogu marayay. Markaa runta kuu sheego, cabsi ay kaa qabaan, waayo waa la ogyahay inaa mujrim tahay, gacan ku dhiiglo miciyo ku dhiiglaa. Marka in lagaa boqo dee waa qasab. Dadkani way baqaya, lafoogay u baqay, qori caaradii baad ku haysataa. Markaasaad leedahay kaalay ay waraysta, ila dhegaysta, waa kani haddana.
Wadahadalkii Jabuuti iyo Eritrea u dhexeeyey uu boqorka Sacuudiga uu hogaaminayay maanta halkee bay taagan tahay?
Sidaadaa baan ka ahayo wixii tallaabo aan
Way dhan tahay, sideedaad ka tahay. Dayadu waa wariye, weliba wariye cabsoonaysa, waxba ma oga. Adaa mas-uuloo dalka laguu dhaariyey, ma dalkan oo buuxa oo dhan baa laguu dhiibay dee. Ma tahay mise maaha? Dalkan oo kaamilaa laguu dhiibay, halkuu yaalaa dee? Saad ka tahay baan ka ahay. Marka macnaata maxay ka dhigan tahay? Qeyr mas-uul baan ahay de. Waa lay haystaa dee, tala ma hayo weeyaan. Iisoo gurmadaad leedahay, kuma soo gurmanayna, iswada raacade haddii lagu haysto. We don't care. Ha, waxba nooma haysid annaga. Iswada raaco, badda iskula dhacade. Quranka waa isla taqaanin maaha iyo qashaabuurka. Israacaw na dhaafade haddii lagu haysto iyo haddii badda xanshar lagugu daray, maxaa naga kaa galay annaga? Xilkii aan kuu dhiibana waad ka gaabisay, dalka yagiina waa la haystaa, ragga yagiina waa la haystaay, maxaad noogu takoorantahay? Markaasaad Soomaaliya waqtiga ku liminaysaa iyo ad leedahay ciidankayga Soomaaliya ha fadhiyaan, dhulkaagiina waa la haystaa. Dee odaygii Afawarqi ee dariskaaga ahayd, shalayna saaxiibka ahaydeen ee Etoobiya ku dhimatay, way heshiiyeen dee. Ha, aday de markaa garariftii kugu soo wareegto, dhulkaagii la haystaa, soo ma? Iyagu dhulkoogii way isa siiyeen, raggoogiina way isa siiyeen, annagaa cidlo ku dhimanay. Ha, dhexdooduna ma qaadee. Maxaana geliyey? Maxaana geliyey? Dee Aafa Warqi ciduu la xaaluu waayey. Meetaa baraleel baad u dirtuu soo caymadiyey, taana way noo dhinayde. Ila marka aad tiraa sidaan ka ahay, sidaad ka tihiin baan ka ahay, waa kheyra mas-uulnimadaad isku caddaynaysaa dee. Xal maahay sida xilka wareejiyo, nadhaaf, nadhaaf, waxba nooma soo wadida, nadhaaf oo wiliili oo dhulka noo dhaaf. Waxaa kaloo jira kheyra mas-uul inuu yahay, waad aragteen maaha? Xal maahay sida xilka wareeji, waad aragteen maaha? Saasuu ka yahay de, waa sabaa'an mansuur, aakhir man yaclam. Waa kaa dee aad arkaysiin. Markaasuu doonaya inuu yidhaha weliba mandaa shanaad baan usoo xaydxaydan, ilaan xishoon maayo, xayo ma lehe. Xisho oo wax isku fal oo cayda iska daa, nin weyn baa tahay. Geed qolofi ka dhacday baad noqotay, geed qolofi ka dhacday baad noqotay. Haddaad damiir leedahay waad dhuuman lahayd, waad isqarin lahayd, waad xishoon lahayd. Laakiin I feel sorry for you de. Inaad adigu isla quman tahay baad moodaa. Waa caaqnimaday kamid tahay, waa calaamadaha caaqnimada lagu garto. Waxaa kaloo jira Hol Hol waxaa tagtay qoladii generaalka, tuumbooyinkii baa la bedelayaa oo biyaha ayaa loo bedelayaa dadkii reer Holhol. Waxaa dhacday in dhalinyaro la qaato 21 ah oo lagula heshiiye 2500 yoomkooga. Ninkii Mahdi Aadan Shirwac baa dhexda kusoo dhaca, wuxuu yihi 1500 ayaa layni siina, 1000 baan idinka qaadan. Dhalinyaradii way diideen, intii diiday wuu eriyey. Shaqadii markii la joojiyaba generaalkii yimaadeen, way ogaadeen, war waa sidee baa layidhi. Dee soo idinkiina yidhi 2500, dee waa 2500, labadiina 1500 baad qaadanaysiine, shaqeeya baa layidhi. Waa carruurta yaryarayda masaakiinta ay bacadkaa taagan ee dhulka qodaysa ayuu Mahdi Aadan Shirwac doonayaa inuu 1000 faranjiifka kaga qaato, ilan ma xishoodo. Chef de booska Holhol waa wuxuu bartay. War Ilaahay ka baq oo caaqilo ka baq oo carruurta yaryaraed bacsanaysid iska daa. Markii 2500 loo ogolaaday, intii diiday horta toddoba wuu eriyey, kunkii diiday. Intii kale markii 2500 loo ogolaaday ayuu wuxuu yidhi haddaba 2500 waa nisiina, laba laba boqol ii gooya. See laba laba boqol loogu goyn? Bacadkaabayba u taagan yihiin. Way diideen dee. Hadda wuxuu leeyahy waan eryayaa. Dee generaalka waxaan u sheegayaa 200 iyo kunka faran iyo wuxuu daba taagan yahay, dee ka qabta dadka, isagaa tuuge, tuugan ka qabta dadka alalaxa ah Ee dhacaya dhalinyarada masaakiinta ah ee bacadkaa taagan ee gaajoonaysa ee shoomeerinta ee dhulkooga ku cawlan ee xoolahoodiina xaad lagu yeeshay. Ha yeelina, 200na ha siinina, 1000 faranna ha siinina. Idinkaa bacadka taagan oo shaqaysana. Génie ruralkana waxaan u sheegayaa dhalinyarada yaryar labadooda 1500 yoomkooga waa inaad siisiin. Chef de postekana waa inaad ka qabatiin dadka xulanaya doonaya inuu dadka baadho oo mushahaar buu qaataaye muxuu ka rabaa carruurta xaqooga? Waar ka joogsa meesha gaaja ku dishay. Taa markaan ka gudbo, waxaan galaynaa budgetgii maaragtay ministère des Affaires sociales et de Solidarité. Waxa weeyaan Munabigays wasaaraddeedii budgetgaasi waa 2 milyaar 300 oo malyuun 392 malyuun 991 kun 767 faran. 2 milliards 392 mille 2 milliards 392 millions 981 767 francs. Ministre son cabinet waa 214 millions 770 636 francs. Waa 214 malyuun 770 kun 636 faran. Utilisation de biens et services 32 malyuun 377 kun 6 faran. 32 millions 777 006 francs. Frais d'hôtel 3 millions 920 mille. Waa 3 malyuun iyo 920,000. Waa isku wada mid wasaaradahoo dhan. Waxa sababayna waa waxa meelaha lagu dhacaye, waa hudheelada ay degayaan. Kooraanka waxay ku bixisaa 1,500,577,172 faran. 1 527 172 francs. Biyaha waxay ku bixisaa 398 075 francs. 389,075 faran. Frais de télécommunication et internet, internetka iyo telefoonka waxay ku bixiyaan 1,592,156 faran. 1 592 156 francs. Frais de transport à l'extérieur mission 10 millions. Waa 10 malyuun. Waa marka ay shir tagayaan, ay dhulkaas soo wareegayaan, ay soo hadaafayaan, iyaga iyo caruurahoodu dhoofayaan bay shir yidhaahiin. Waa 10 malyuun. Wasaaradahoo dhan waa isku mid. Maxaa wasaaradahoo dhan isku mid ka dhigay? Waa meesha wax lagu xadayo. Indemnité de mission à l'extérieur pour mission d'État waa 10 millions. Taasina waa 10 malyuun. La socda uun waxaa wacdaraha dhacaya. Waxaa jirta deeq la siiyo, waa 170,375,000. Haddana waxaa jirta ADDS-ta, waa 170,375,000. Haddana waxaa jira utilisation de biens et services 12 millions 800, 12 malyuun iyo 800. Waxay ku qabtaan ma garanayno. Utilisation de biens et services waa su-aalaha iman doona. Maxaa lagu qabtaa? Hantida lagu dhowrayo, lagu hagaajinayo maxay tahay? Ma garanayno. Haddana waxaa jirta utilisation de biens et services kale, 20,650,000, 20 millions 650 mille. Waxaa jira projet réalisé par l'ADDS, 700 millions baa layidhi. Waa 700 millions. Waa halkaa halkay ka imanayso haddaba dhabdaradu. 700 millions baa ADDS-ta loo dhibay ina Gaxnuug. Muxuu ku qabtay? Waa kii caaquna lahaa hadeertoole dadka danyartaa wax la siiya. Maxaa la siiya? Maxaa dadka ka muuqda? Ha la isweydiiyo dee. Waxa kaloo jiroon idiin sheegaya, 700 milliongaasi Muna weydiiya, ina Gaxnuug weydiiya, État parallèle weydiiya, shicibka waxba kama arko. Budgetga ADDS waa 2 milliard 392 991 767 francs. 800 malyuun toomi baa leh. Mar horena waan idiin sheegay, Munana waad og tahay, waad og tahay. Habeenka qiyaamaha waa lagu weydiin. Adduunkaadse ku furi markhaatiga marka ay timaado ka maydha wixii ku soo maray. Yamyam baad wada noqoteen, saasaad u cantuugaysa adiga qudhaadu. 400 malyuun waxaa la siiyaa Bendac. Halkaasi maxay isku tahay? 1 milliard 200. 1 milliard 200 marka laga gooyo 2 milliards 392 991 767 francs, maxaa hadhaya? Waxaa hadhaya 1 milliard 192 991 francs 767. 1 milyaar iyo 200,000 marka laga gooyo labadii milyaar, waxaa hadhaya milyaar iyo 992,000. Milyaar iyo 992-kaa kunna 700 ee malyuun ee la sheegayo ee ADDS-tu waa been, waxba lama siiyo dadka, waa batadhaa, waa been, ma jirto. Waxay doonayaan inay dadka been u sheegaan, iyagay lacagtaasi dib ugu noqoto. Wax ummadda reer Jabuuti ay ka arkaan amba ay ka dhadhamiyeen amba ay ka maaragtay Ay ka arkeeni ma jirto. Taasi waa mid. Waxaan sheegayaa markaa ummadda reer Jabuuti, xaqeenni halkaasuu ku maqan yahay. Xoolaheenni wakaa toomi loo xalaaleeyey, waa kaa beendacjiriqsanaya markuu dhan xaraga ku dhajiyo dhaqdhaqdhaqdhaq uu leeyahay, uu is iloobay sidii carruurta musaasada biirooga ku dhex jaqaya suulkiisa. Waxaasaa laynooga dhigay xil, waxaasaa mas-uul laynooga dhigay, waxaasaa la doonayaa inay nagu naaxaan ee xoolaheenna say doonaan ka yeelaan. 7da malyuun ee ADDS-ta haddii dadka danyarta ee shaqaysanaya wax loogu qaban lahaa, wax badan bay tari lahayd. Laakiin dee afkoodii iyo jeebkoodii baa ka weynaado, iyagaa wax walba isku rabada ee leen ee taa baraleel tobaro kalaabay kumbani kuleli dayacan dalkiiyo dadka u daran. Dalkiiyo dadka u daran, dhufato habahabato naftan saarayda ee sixirka sirmooda ee sumalhaadsanayn habeen seexanayn ayaa waxaasoo dhan ku fogan oo wasiirada wada keena kale. Waa idinkaa arkaya dee, waa taa Jabuuti goonni u yeelatay, laakiin ma calfanaysaa de? Waa maya. Ummadii lahayd baa ka gaajoonaysa, iyaguna calfan maayaan. Waxaynu inoo soo noqonaya. Maxaa laynaga rabaa? Inagoo fadhiga kackacna oo xaq ku dhawaaqna oo waxayna u kacna oo dhacsana, ila cirka laynooga iman maayo. Ciidan iyo calankan inagaa le inta Ilaahay ka sokaysa, waana waxeenii, waana waxeenii waxaa lagu talax tegay ee goonni loo yeeshay ee la doonayo weliba in baadilna lagu xakumo, ee la doonayo maaragtay caaqu hantidii ummadda ay lahayd ayuu weliba maaragtay ku gumaysanayaa. Caaqu hantidii ummadda lahayd buu ku gumaysanayaa, waana waxoodii uu rabaa inay tuugsadaan, bari uga dhigaya. Hadda waa waxoodii ayuu doonayaa inuu ku gumaystay, weliba baryo sadaqad usoo joogsadaan. Waxaan waa waxoodii dacaaq Ismaaciil. Waxaad leedahay maaha Jamhuuriyadda Jabuuti, shicibka reer Jabuuti baa leh, ciday doonaan ha noqdaan, iyagaa leh hantidan. Seed goonni ugu yeelatay? Dee adaa lagugu haystaa, kugu cafin mayno, dee waan kugula xisaabtamaynaa, kaana hari mayno. Waxaa kaloo jirta ninkii maaragtay adeerka loo ahaaye Wacays Bendaac, Bendaac iyo Wacays Subagle iyo waxaasoo dhan way is wada wataan. Colonel Wacays Delagardecot, Wacays Subagle, camaagan damaagan, wuxuu haystaa ina yaroo kabraar sheefa oo laydhaa Carafaad. Sawirkaad ka arki doonti. Carafaad laba mushahaaruu qaataa. Wuxuu siiyey ba waxaa la ydhaha pistolet automatique. Pistolet automatique kabraar sheef Carafaad yuu ku ilaalinayaa? Waa su-aasha meesha taalle. Kabraar sheef Carafaadka adeerka loo yahay inanka yari pistolet automatique yuu ku ilaalinaya? Caaq Ismaaciilna idinka wax walba waa idiin xalaalo, xaaraan idinkama ahe kuwaad adeerka u tihiin. Ninkaasi hadduu dembi ku geysto, pistolet-ga ayaa ka mas-uula? Waa su-aasha meesha taallade. Yaa ka mas-uula? Dee waxay Subaglaa ka mas-uuga ma saliid macsar camaagan damaaganka halka horaad dhigatay. Inan kaa yaree kabraasheefku adeerka u yahay ee Carafaad, sawirkana waad ka arki doontiin, pistolet PA ayaa la siiyey, waa pistolet automatique, yaa lagu ilaalinayaa de? Waata su-aasha taalla inuu hubkii gacanta ka baxay uu caruurahooda gacantooda galay. Shalay buu yidhi baastooladii lacag baa layga xaday, uu dhulka dindimayey. Shalay buu yidhi Wacays baastoolad iyo shandad lacagaa layga xaday. Maantana be'aadana maxaa keenay dee? Waa su-aal. Waa waxa dalkii dumiyey Caaq Ismaaciil inaad waxba ka qaran kari. Waa inamadaad adeerka u tahay deed soo walwaashi een annaga naga mid ahayn, een dalkiiyo dadkaba kamid ahayn, ee soo wada xangaraaracay, ee wada gaasdhagoolayaasha ah, ee lacag mooyaane aan wax kala garanayn, eed adigu mas-uulka ka tahay, eed adigu adeerka u tahay, eed qarankii ku dumisay. Dee miyaan kaa yeelanaan kugu daawanayna ilaa imise? Dee way dhammaatay. Dee isaga qudhiisu xisaabta uu ku jiraa. Badaha waa laga arkay markuu trafic d'armement-ga samaynaysa, talaadada way qabteen. Maalin dhow waa la qaadanaya isaga qudhiisa. Weligiiba Shiinaha gafuurka ha geliyo, kolba meel ha isku xoqo. Shiinuhu ma inuu bixin buu moodaya? Shiinuhu waa annagoo kale, waa caalama taalid, waxba uma qabanayo, waa la dhiibi. Waxay Subagle Turkiga aad tagtaa lagugu iman oo lagaa qaadan. Haddaad moodaysa inaad ku badbaadaysa inaan Yurub iyo Maraykan cagaha soo dhigi maysid, waad is ogtahay, iyo Kanade waad is og tahay oo cagaha soo dhigi maysid. Marka waxay Subagle saliid macsarta aad birooga baabuurka ku sidato iyo shandadaha lacagta iyo baastooladaha, dee waa adiga inan yaroo carruura u dhiibay bea pistolet automatique. Cidda loo dhiibiyo mas-uuliyadeedu waa wax weyn, laakiin idinku hubku gacantiinu galo, sidaa doontiin baad ka yeeshiin. Dee kagu daawan mayno, kaana yeeli mayno. Caaq Ismaaciil, waad fashilan tahay. Shan tallaaba dib u qaadoo na dhaaf, na dhaaf, kuma rabnee, na dhaaf. Waxaasaa dalkii keentay. Wixii dhulka u dhashay ee wadaniga ahaa ee reer Jabuutina xilkii waad ka ilaaliso, waad ka wada xayuubisay. Qolyahan mayd bay adiga ah ee jaahiliinta ee wada gaasdhagoolayaasha ah ee wada camaagan damaaganta ee dalkiiyo dadka u daran ee xoolaha iyaga un doonaya inay jiriqsadaan, dee adigaa keenay maaha? Adaa soo walwaalay maaha? Adaa moodaya inay ku bixinayaan, ay ku dhicinayaan. Adeer, annagu waa iska kicinaynaa. Qaranka iyo idinkay noqonaysaa. Waa harajaan iyo qaranka, waa ediya adeer iyo qaranka.
Qarankaa dee badante Caaq Ismaaciil, weligiinba xabad qori caaradii dadka ku haya, lagaaga tagi maayo, lagaaga tagi maaye. Ceebtaadii way socotaa, maalin dhowna waa lagu qaadaya. Waad og tahay, waa adigan aqalkii isku xidhay, waa adigan daalan markaad hadlaysid, waa adigan dhibaatadu dhafoorkaaga ka muuqata. Maxaad ku sugaysaa? Ma in lagu jijiitaad ku sugi? Iminkaad dhowdahay, iska dhig xilka, iska dhig xilka oo isku kaaya dhiib. Waajibka yagaan kaa marne. Waa nin raga, waa nin raga wixii lagu yaqaanay. Isdhiib, isdhiib baan ku yidhi, isdhiib. Nin raga wixii lagu yaqaanay baa lagaa rabaa. Isdhiib oo isku dhiib shicibka reer Jabuuti ee duluntay, eed ku dhagarowday, eed dhibaataysay, isku dhiib. Ha kaa xaal maraane, aad ka garbaxdid, ilan gar ma taqaanida, gar eexoon baad u xaglinaysaa. Wixii way soo dhammaadeen, way soo dhammaadeen. Gar eexoon baad weligaa u xaglinaysa, way soo dhammaatay. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Guusha way dhowdahay, waan guulaysanaynaa Ilaahay idankiisa, xaqeennana waan dhacsanaynaa. Waxaan salaamayaa Caaq Ismaaciil oo aakhir man yaclam ah. Waxba ma haysid, adaa markhaatigii isku furay. Sidaad ka tahay baan ka ahay baa lagu yidhaha maanta laga bilaabo. Haa, Caaq Ismaaciil waxay ka dhigan tahay waxba waruma haya anigu. Haa, wax alla waxaan waru hayaay ma jirto. Dee miskiin yaa dalas, dee adigaa lagu haystaa, iskaga kac meesha. Dee waxaan ku haystay adigu israaca. Waxaan salaamayaa État parallèle autoproclamé dayacan ismoog baraadla ayaan salaamayaa. Muddo gaabani u hadhay. Haa, dhubuq dhubuqlaysaye, halkee ku qaban doonto weeyaan. Waxaan salaamayaa dowladda nagu daawanaysa ee dulumka raalliga ka ah ee aan damiirka lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.